Waxaa markii ugu horeysay si rasmi ah Jubbaland xarigga looga jaray xafiiska kambaniga caalamiga ah ee Forever Living Products oo soo saara dawooyinka dabiiciga ah ee laga sameeyo dhirta. Munaasabada oo ka dhacday isla xarunta kambanigu uu ka degan yahay magaalada Kismaayo dhexdeeda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda golaha baarlamaanka Jubbaland, agaasimayaal, maamulka Forever Living Products iyo marti sharaf kale. Intii munaasabada lagu guda jiray ayaa waxaa ka qaybgalayaasha sharaxaad laga siiyey habka uu kambanigu u shaqeeyo. Sidaas si lamid ahna, madaxa xafiiska Kismaayo ee Forever Living Products, Ruun Maxamed Nuur, ayaa mahadcelin ballaaran u jeedisay martidii goobta iyo guud ahaanba macaamiisha.
U ajiibteen in aad noo dahfurtaan ganacsigeena maanta Kismaayo ee ka dhacay shirkadda Forever Living Product. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta kasoo qayb gashay dahfurka ganacsigan, waxaan leeyahay waxay tahay shaqo abuur aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaantiin aad baa idiin soo dhaweynaya.
Mas-uuliyiintii kale ee meesha ka hadashay ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyey ganacsigan, iyagoona tilmaamay inuu shaqo abuur wanaagsan u noqon karo da'yar badan oo camal la-aan ay haysato.
Way ku mahadsan yihiin dhalinyaradii fikirkan aadka u qiimo badan la imaaday. Run ahaantii, markii ganacsi la sameynayo, waad ogtihiin, ganacsigu ma fududa. Wuxuu u baahan yahay talo badan, wuxuu u baahan yahay vision fara badan in la gaaro. Mar walba annaga waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Alla idmo, inaan kaga faa'iidaysan doono daawooyinka herbalka oo ay meeshaan yaallo, hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan rabaa dadka dhalinyarada ah oo kambanigan asaasay, waxaan rabaa laba arrimood inaan kula dardaarmo. Kow, waxaan leeyahay horta adeega horta joogteeya, oo adeega yuusan noqon waxaadna barteen oo bile ka bacdi markaan imaano aan weyna yuusan noqon, oo micnihii dulqaad u sameeya. Waan ognahay waxaa imaan doona challenge fara badan. Inaad challengegaas aad u dulqaadataan oo waqti aad gelisaan waan ku dardaarmi lahaa. Midda labaadna waxaa weeye quality-ga. Marka waxaan codsanayaa inaad wax quality ah bulshada reer Jubbaland aad u keentaan, aadna uga faa'iidaystaan, hadduu Alla idmo. Anigana waan soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Horta waa ku faraxsanahay maanta in dhalinyaro reer Kismaayooda ay barnaamijkan keenaan ganacsi. Dabcan ganacsi markii laga hadlayo ma sahlano. Tan koowaad waxaan rabaa inaad maskaxdiina kaashataan. Waxaan idin rajeynayaa guul. Waxaan rajeynayaa inaad ka miro dhali doontaan, inaad u dulqaadan doontaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Gabagabadii, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, ayaa ka codsaday maamulka kambaniga in ay gaarsiiyaan deegaanada kale ee Jubbaland, si buu yidhi bulshadu u hesho dawadhireed taya leh, islamarkaana fursad shaqo uu ugu noqdo jiilka yaryar.
Runtii waxaan isleeyahay arrintan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waxna ka tari doonto xagga ganacsiga iyo isbeddelka dhallinyarada. Saan ula soconna, dhalinyarada reer Jubbaland ama Soomaaliyeed runtii waxaa haysa shaqo la'aan baahsan. Waxaan isleeyahay waxay u noqon kartaa dhanka shaqo abuurka, shaqo abuur bay u tahay. Inaad isxilqaanteen waan kaga mahadcelinaa ka dowlad ahaan. Waxaan leeyahay dadaalkiina kuma khasaaraysaan, sii wado. Sidoo kaleeto dhalinyarada ee reer Jubbaland waxaan ayadana ka codsanaya ama ugu baaqayaa siday dhalinyaradan ay isu xilqaameen, maskaxdooda ay u shiileen, ayna ula yimaadeen maskaxdan qaaliga ee gadmayso, inay iyaguna ay ku daydaan, ay keenaan maskax kaleeto si dadku ay ugu faa'iidaystaan. Saa darteed ganacsigiina Allah in barakeeyo, kii lagu faa'iidan Allah ka dhigo, idinkana dulqaad sameeyo. Waxaan codsanayaa inta keliya ku koobnaanina oo inay deegaanada Jubbaland dhan adkeysaan, si dhalinyarada ay ugu noqoto shaqo abuur iyo hal abuur si ay ugu noqoto. Aad aad baa umahadsantiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba, kambaniga Forever Living Products oo ah kan ugu weyn caalamka ee soo saara iibiyana daawooyinka laga sameeyo geedka dhirta iyo malabka, ayaa misna dhanka kale dad badan oo daafaha dunida ku nool u noqday shaqo abuur ku salaysan hab casri ah oo qof kasta uu iska dhex arki karo, sidoo kalena nolol maalmeedkiisa ka dhacsan karo. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.